Waxaa rabaa inaan isla barbar dhigo dharka hore ee dumarka hore xiri jireen iyo dumarka hadda dharka ay xirtaan. Yacni labadooda aa isla barbar dhigi doonaa, dhar 1900 ka xagga xili jiray iyo 2025-ta gabdhaha dharka ay xirtaan. Haddaba adiga dooqaaga ka hadal oo labadan qofood usoo kala codeeya, yaa qurxan oo dharka hore maa qurxan mase dharka haddaa qurxan? Soo barnaamijka noo qurux badnaa, subscribe isku raaxudu kulli uu leeyahay. Muuqaalka midaa ku raaxaysato noqon doonaa insha Allah. Waxaa gabdhaha u balmin doonaa 12 wiil. 12-ka wiilna waxay kala coday doonaan, mid walba wuxuu ku shubi doonaa codkiisa qofkii oo asiga dharkiisa oo la qurxanaado. Haddaba barnaamijka adigaa ka dhadhansan doona ama adigaa dareenkiisa iyo wuxuu wata adigaa arki doonee. Subscribe sii saar muuqaalka. Let's go.
Dhaqankiyo hidihii dhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkooy aan isdholdholine. Yartan dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalkaweley ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee. Dhaqankiyo hidihii dhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkooy aan isdholdholine. Yartan dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalkaweley ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee.
Afrika, Afrika, dhalaalka midabka waana dhacay aniguna quruxda la dhabanka dherarka dheeya nurkiyo ilwaadka uma dhiga qayrkooda sharafta waana dhacay quruxdiiyo hanaanka Zambiya, Soomaaliya kartida iyo dhaqankiyo edabta uma dhiga dhigooda sharafta waanu bogay hablahana Afrika dhabanka dherarka dheehiya nurkiyo ilwaadka.
Ugu dambeyntii qofka tartamaya koowaad wuxuu noo noqday Hanikaajal. Hanikaajal saar noogu barteen barnaamijyo badan aan soo sameynay. Soo hadda barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay kala dooqo oo wiilasha haddaa aan ii sheegay aa kala dooqo doonaan. Hani, maxaa rajeyni?
Wallahi waxaan rajeynaya inaa goolist goolist.
Guuleystaan noqotaa.
Guuleysta inaan Farxad darteed.
Farxad darteed leeyahay. Ayeydina waa u ekaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayeyle maa dhahday. Maanta waxaa soo xasuustaa ku dhahay dharka hidiya dhaqanka asturnaanta aa soo xasuustay.
Maasha Allah, yaa qaawan marka hadda maa qaawan?
Bismillah. Ma dharka hadda qaawan dad qaawan dadka qoorta ii gelin ani.
Okay, marka hadda su'aalo ku weydiina, dharkii hadiyo dhaqanka hore iyo dharka hadda dumarka ay xirtaan, labadooda kee qurxan is dhigay ama kee fiican is dhigay?
Wallaahi Bilaahi horta inkastoo dadka ay xiiseeyaan dharka dambe, laakiin aan dharka hore ku haystaa.
Adi dharka hore xiiseysaa, dharka hore ku haysataa. Soo hadda barnaamijkeena gabadha kale oo xigtaa weydii doonaa, iyadana waxay xiiseysaa ama wixii qurxan. Let's go. Okay, tartameen labaadna waxay noqotay Mrs Faaduma. Quruxda Afrika u tartamaya dhihi kartaa qofkan hadda fiidoogeeda aragto, macnaa ma fahanti. Marka hadda gabadhan waxay weydii doonaa su'aasha noo taal. Horta maxaa rajeyni?
Ya.
Ina guuleystaan noqoto ma rajeyni mase?
Ina guuleysta noqdo.
Oo hadda waxay u tartamaysaa dadka 2025-ta joogaan, jiilka maanta u tartamaysaa.
Sax.
Okay, marka su'aalaha ku weydiiyo su'aashaas oo dharka hore iyo dharka hadda labadooda yaa qiimo badan, labadooda yaa kula qurxan?
Yani dharka hadda socda 2025-ta.
Qofba jiilkiisa la jaan qaaday taagantaa macnaha. Okay, jiilkaaga la jaan qaad, jiilkaaga waxay dhahaysaa jiilkan ala qurxan, dharkan ala shidanaa dhahday.
Noocan hadda waa ila qurxan.
Waa kaa haya walaa. Hanin waxay dhahday dharkaas ala qurxan. Marka labadooda waxaa kala saari doona idinka ka sokow, yani wiilashaas ay kala saari doona oo 12-daas wiil qof walba codkiisa waa ugu shubi doonaa. Haddaba barnaamijkan muhiimadiisa waa ila aragteene. Let's go.
Siraadka cadceesagal ku muuqdo iftiinku siyaadu saare fadkan sifaha nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa.
Ugu dambeyntii waa ujeedaan 12-ka ruux ee meesha taagan. Soo hadda waxaa ka rabaa labadan gabdhood inay kala xushtaan oo qofkaana codka ugu shubay inay qof walba ay dhahdo ama qofkaana dhar qurxan inuu dhaho. Muhiimadda muuqaalkeena intaas ahayd, intaas dadkaana noo kala caddeyn doonaan. Adiga dadkan ku dooq maata mase dooqaagu wuu qalafsan yahay oo dooq kalaa wadataa? Haye, muuqaalkaas lasoo arkin hor dadkaan soo qiimeyna. Okay, hadda qof koowaad wuxuu noo noqday Master Caaca. Hay tali, maanta barnaamijkaada horta ujeedaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay labadaas gabdhood meesha taagan inaa qof doortaa lagaa rabaa.
Sax waa.
Okay, raggaa asagaagana waa soo wada diidina. Marka adiga qofkaaga xagga inaa imaada laga rabaa oo codeyso.
Insha Allah, diyaar waa.
Okay, awoodta intaas maxay leedahay maanta?
Aad iyo aad
Waa kaa hayaniyo labadaas qof dadhowna ay kala codeysaa kaa rabaa qofka dooqaaga si fiican indhaa ku sii xad.
Okay.
Waa kaa haya alfay.
Atli.
Waa kaa adin labadaas qof indhaa inaa gubtaa kaa rabaa.
Diyaar waa.
Oo jadwal toos aa kasoo saarto qofkaana dhar qurxan inaa dhahdo.
Anaga ogtaa.
Waa isku haystaan ujeedano. Let's go. Hay Xuseen, adni?
Atli.
Waa kaa haya.
Aad iyo aad.
Seefama waa coday kartaa?
Aa, coday.
Wax cabsi ma ku jiro, qof walba mujeedo waa coday karaa oo taagaya labulkin daas.
Aad iyo aad.
Hay.
Ay.
Seefamo?
100%.
Waa kaa haya Maxamed Siid.
Waa ku jeedaa.
Labadan qofood indhaha si fiican ugu gud.
Ujeeda, ujeeda.
Marar badan waa idhahda indhahey kastoo lacag ku jiro indhaha focus ka saar.
Diyaar.
Okay, Maxamed ay.
Go'aanka anaa le, su'aal ay weydiini.
Okay, waa igu dhacday halaas qacii soo saara. Ay tali Axmed.
Laba dhagax hadii la isku dhufo.
Mid baa jawaab. Jawaab toos waa. Ay adigna Xuseen?
Aad iyo aad.
Gaduudo indhahaas ar ninkan waa iwaale. Labadan qofood inaa qof saarta lagaa rabaa.
Intaas u saaranaa mar hore saar.
Mar waa saarta meelo u taalaa macnaa. Okay, adina Xasan adina?
Oo ku fadhisaa oo ku jeedaa.
Ay labadan qofood mis fiican iskaga fiiri, dooqaaga hadhowdaa ka hadlayso. Let's go, Cumre.
Thank you, brother. Horta jooskana iskale.
Haye.
Wixii dooqiina waa ka hadli doonaa.
Waa kaas, qof walba dooq anaas kaloo mees ku jooga. Haye, adine?
Aad iyo aad.
Dooqadaas kale.
Anaa iskala wado.
Waa kaa hayaa. Okay, marka muhiimadeena barnaamijkeena soo noogu daafurnaada ama soo noogu socda waxay ahayd inaan qof in soo istaajino oo labadaa qofood qiimeeyo, oo labada qofood kadib qofkaana u coday inuu rabo, kadib qof walba iyo dooqiisaas loo arkayna. Haye, intaa kasoo bilaabina sida daa ay ahayd. Caa soo bax. Caa iskeene meeg igala xil wareeg xagga istaag, saa u qiimeysaa laga yaabo. Caadi waa shida kartaa.
Dhan dharka hore oo duqyaasha anigaa qaataani.
Ya?
Maadaama oo dharkan gashi jirta anigaa qaat.
Ani ma wacdayse. Okay, ani waxay heshay one bundo. Let's go, let's go, let's go. Awoodta intaa soo bax. Meeg la wareeg, indhaha si fiican ugu gub. Tartiib, waqtigaada qofka qurxan dharka hadda 2005-ta iyo dharka 1900 intaas.
Gabadhan aad doortay.
2005-ta. Qof walba jiilkiisa la bodbooday taaganta oo awoodta wuxuu dhahay 2005-ta ku haystaa. Let's go, soo bax adigna. Alfa in the house, meeg iga qabso. Indhaha ku gub, indhaha ku gub, indhaha ku gub. 2000.
Ankaa jala.
Ninkaa jala wataa uu dhahay. Okay, ninkaa jala laba bundo ka wadataa, hal gabadh kale Faadimo ay wadato one bundo. Soo Xusni. Waa ku aqaan isku durta waa yaabanaabay. Haye. Xusni haye. Dharka hore iyo dharka hadda yaa ku haystaa?
Dharka hore ku haystaan.
Dharka hore ku haystaa.
Aan kaa jala doorta.
Dadka dhan waxay wada leeyihiin dharka hore ku wada haysanaa. Soo hadda dhalinyarta waxaa weydii doonaa hadhow su'aalana weydiinaa, iska daa. Okay, labulkay maraysaa soo wax. Labulkay warisi indhaha ku gub.
Aad iyo aad, aniga ahaantiin hidiyo dhaqanka ku haystaa.
Qof walba dii dhaqanka ku haystaa uu taagan.
Dhaantada, dhaantada kugu dhacday.
Okay, su'aasha hadhow dhammaantood waa wada diidin doonaa. Okay, soo wax adigna. Indhaha ku gub. Iska qiimee. Haye.
Hidii dhaqanka.
Hidii dhaqan ma ku haystaa?
Waa ku haystaa. Hadda gicin loo ku fakara waay.
Maya, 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 balanka saas miyaan. Waa mahadsantahay. Haye, ilkaas ka mun.
Horaa waxaa loo dhahaa "Take your time", fahanta?
Haye.
Waqtigaa qaado.
Haye, indhaha si fiican u gub.
Inkastoo ay dharka maamooyinkeena hore soo xiran jireen, hadda waxaa loo jiraa 2025, ma fahanta?
Sax.
Nin walba joos oo leeyahay.
Sax.
Ani jiilkayaa la duulaa.
Qof walba 2025-ta uu codeeyey Maxmed Deeq.
Dharkaanaa wataa.
Waa kaaya. Haye, Axmedaa kale. Lejan, soo dhowow. Labadan qofood indhaha ku gub, iska qiimee qofka kula qurxan oo ama dharka ahaan u qiimee ama qof qurux u qiimee, labadooda taa jeceshaa.
Horta lamadooda ma qiimeyn karaa?
Waa qiimee kartaa, waxaa rabtaa weydii kartaa. Wixii meeshu taagan yihiin wax la weydiiyo ama in codeeyo.
Hal mar soo dhow. Soo dhow.
Waa dhow dheh. Qof dhan oo nool oo soo dhow laayo iska days maxaa tahay?
Maxaa waaye xishoodkan iyo aad dhan tirtiraa kaa muuqday?
Waayo, maadaama dadka hore dharka ay xiri jireen, xishoodka ayagaa wataan.
Waa gartay.
Maxaa iga filinaysaa?
Wallaahi koley jooskadaas ka, laakiin maanta ma sheegi karin.
Maxaa sheegi kari?
Qofka dooranaysa ma sheegi karaani.
Okay. Barnaamijku sii dheeraanaya. Horta labadan gabar ma kala yareystaan, fahanti?
Sax.
Aad u shidan yihiin.
Sax.
Laba gabar qurux badan waaye.
Sax.
Laakiin aniga waxa waaye gabadhaasaa doortay.
Gabadhaana dooratay. Ninkan caadi ugu daayo oo dhammaantood wuu wada qiimeeya, halka dadka kale inta fiiriyaan ee qofka caadi hore ka dooranaya. Ninkan wuu ku dheeraaday, waxaa dhihi karaa fikirkiisa ama maskaxdiisa soo raacay. Okay, marka waxaan oo xigo gaduudo in the house. Iqo mega. Labadaa qofood indhaha saaid ugu gub oo qofkii kula shidan ama qofka kula labis qurxan qofkaasaa wataa dheh.
Ka hadal ma lahan.
Haye, kaadal malaan. 2025-ta. Waa la iska daba imaad.
Isku meel dhigiis marka 2024, 2025. Waqtiga sii dambe.
Qofba jiilkiisa la jaan qaadaya. Okay, gaduudo wuxuu dhahay jiilkaygaa la socdaa, ani 2025-ta ku haystaa. Xasan kaman. Waa kaa hayaa walaahi. Waa la iskeena meesha. Ay labadan qofood iska qiimey, qofka kula shidan qofkaasaa shidan dheh.
Labadan gabdhaha.
Haa, dharka hore iyo dharka hadda, 2005-ta dharka hore loo xiran jiray.
Jooska anaa iskale soomaa.
Dooq adaa iskale, waxaa dooqataa inta oga bixi.
Okay. Aniga dhol cadeen ku dheen, tartiib yaa isdeji.
Ah, balanka saas mee.
Ana qosolka kaama keenin, adaa iska keentay.
Ii wad.
Isdeji marka.
Ku dhaqaaq. Dhitsar balanka meene. Ku dhaqaaq.
2025-ta qaatay.
2005-ta qaadatay.
Ah, maadaama gabadha iyo dhol cadeys, dhol cadeynteeda ma ka helin ma.
Ah, way ku dhacday. Okay, ku soco.
Anigu markaaga horeba kaama helin.
Okay, muhiimadda waxay ahayd in hani qofku inuu asi kaa helo. Haye, Cumar kaale. Master Cumar, ninkaan la jawaa ma fahanteen?
Marka uu qofku doorana isla wada arkina labadan qofood qiime 2025-ta iyo 1900 dharkii la xiran jiray maamooyinka hore iyo dii dhaqanka hadda. Haye.
Si fiican, aad iyo aad.
Ku soco, labadooda qiimey.
Horta Maasha Allah, horta labadooda ma kala dhacaan.
Haye.
Waan wataa daacadii, laakiin labadooda inaan mid doorto waa sax.
Labadaba inaad doorato waa.
Okay, maadaama ku qasbana labadooda inaan mid doorto, waxaan dhihi karaa dee wax walba waxay u noqdaan asalkooda, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan.
Gabadhan?
Kor ah aniga.
Ah, war Cumro iiga manaa walaa 2025-ta ku dhagays dhahay lafiyo hore waay. Anu waa ku sheegay meesha qofka jiilkiisa la jaan qaada. Cumar marka waxaa dhihi karaa jiilkiisa la jaan qaada. Okay, labadooda intaa mee guu dhiibin horta dadkaana soo wada mara. Ninaa hilmaamay. Kaal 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 kaal, waa iiga mat gaawo. Kaal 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 gaawo, ay war isi.
Caadi le wallah.
Labadaa qofood iga qiimey horta.
Tali labadood ma bay qancin aniga.
Lamadooda dharkood ma ku haysatid?
Maya, waxay
Okay, fiiri, idhigays mida ku weydiiyaa. Aad gabar Soomaaliya shukaansantaa, gabar Soomaaliya u dhixi doontaa koodhe. Aa ku soo dhixi doonta. Marka labadooda ada daama ku heystaa dhahda yaa shukaansantaa, yaa aroos jirtaa?
Maya, kuwo kale ii keen.
Kuwo kale?
Ah.
Ee kuwo kale dharkan labadooda mid kuu soo xirini.
Maya.
Tii qaaday marka.
Labadood ma bay qancinaa ku dheh.
Hayaadda labadooda mid mid u coday marka adigu kugu qancin midda iskaga coday.
Mid lemo. Gabartaas u codiyey.
2025-ta.
Ah.
Gaabnimadaada ka dareem inaa hadda tahay. Oo hadda ninkaas wuxuu dhahay 2025-ta ku haystaa. Marka intaa gabdhaha usoo noqono labadan dadkaana soo wada su'aal. Haye, horta codeyntaada waa aragnay. Haye, maxaas dhihi karnaa? Aqoon ugu codiya amase?
Maya, aqoon ma jirto. Qofka isteelkiisa aa la fiiriyaa, ma fahanti?
Adi lafiyoorna matid nin hadda oo 2009 meelaha saatee.
Ana awoodtidee ay dardaarantaani.
Awoodtadaa kula dardaaran.
Dharkan ama xaafida iyo la sawirta hoosteeda ku jira.
Saas darteed dharkaas waa qiimeys maanta.
Saasaa u doortay.
Okay, muhiimadda ka rabna intaas oo yani dharka qaabka ku doortay. Okay, awoodtii adigna?
Waxaa ku doortay yani isteelka iyo quruxda.
Ninkan buundada ugu weyneed oo qaat macnaa yani wuxuu dhahay qaabka ku doortaa waxay tahay isteelka iyo quruxda. Gabar wax lagu xustan intaas le waa. Okay, alfa adigna?
Yaan dharkii hidaha dhaqanka waa ka helaa saaxiibkey.
Saas darteed waa dooratay. Waa ku haysataa.
Waa ku haystaa aad iyo aad.
Alfin wuxuu dhahay waa ku haystaa, saas laajligeed waa doortay. Adigna Xuseen?
Hidii dhaqanka qurxan.
Laa, saas laajligeed waa ku haystaa taagantahay. Okay, ninkan
Dharka hadda jiro.
Dharkaa jire maxaa rabtaa? Hay hay. Okay, ninkan koraaga wuxuu dhahay yani hidii dhaqanka ku haystaa oo dhahay dharka hore qali laa dhahay. Adigna?
Hore loo dad waa kii hore hadalna waa intay dheheen.
Ninkan walaa maamaha uu garaacay.
Markaan ahaantii waxaa leeyahay qurux iyo wax walba dil loo waa dadkii hore hidii dhaqanka.
Waa kaa ninkan wuxuu dhahay quruxdii dadka hore loogu tagay dabahar u dhahay macnaha saas laligeeda ku doortay. Adigna?
Sidoo kale, sidoo kale.
Saas ma ku dooratay? Ninkan wuxuu dhahay ma ku dooray.
Arka Meeshaan istaagaaba niyo waxaa arka dheeman iga hor istaagame.
Bas ada hadal kale ma lihid.
Maya wallahi waa hadlaa.
Haddaa sii wada bas waa caadi oo ammaanaysaay.
Bis war inaan isku tuuro xerayga dhibnaa.
Isku tuurna hadda dabaqa naga ridin. Okay, ninkan asna weydiin doonaa sababta ku doortay tali.
Sababtaa ku doorto waxay tahay horta marka hore markaa la hadlay xoogaha iyada oo iga baqdan, fahanti.
Kow.
Waxaa rabay inay isoo fiiriso.
Haye, indhis jecel isma eegi karaan hor loo dhigay.
Haa, indhis.
Talo farmaa duugan.
Marka ani midda oo yani dooqii waa doortay, waxaana game waaye, fahanti.
Ah, game waa waxaan.
Haa, si maxaan marka aad iyo aad.
Dooqaaga saas aaga Okay, adigana?
Dooqiisa.
Horta gabdhaheen Soomaaliyeed kalama dhacaan, ma fahanti?
Sax.
Si walba wax walba ay yihiin boqoradayaal ay yihiin. Way noo dhixi doonaan, ma fahanti? Labadooda ma kalama dhacaan, dharkaas noo asturan yahay, kuwan noo asturan yihiin.
Sax.
Marka inkastoo waxa game ay tahay oo qasab inay tahay inaad qof dooratid, aniga jiilkaygaa doorta saaxiib, ma fahanti? Labadoodana waa qurux badan yihiin, maasha Allah.
Okay, waa kaa qabaa. Adigana?
Aad iyo aad.
Sabab ku dooratay?
Waxaa ka helaa mataqaanaa dharka qurux oo madowda.
Ya?
Midabka madow.
Midab madow waa ka heshaa.
Aad iyo aad.
Saas laaligeed dooqaaga waay horaa ka qaadatay. Waa kaa wallahi bilaahi. Okay, adigana sabab ku dooratay?
Sababaa ku doortay waxay tahay aniga horta waxaan ahay jiilka cusub, ma fahantay?
Jiilka cusub waa taa 2005-ta.
2025-ta. Maadaama jiilka cusub ahay inaa jiilkay raadsado qasbana samaha.
Qofba jiilkiisa la shimbirba shimbirkiisa la duulo marka.
Haa, marka dadka hore iyo waxyaalahaas
Hawada ku cuntay.
Waqtigooda inkastoo soo qaateen, ana waqtigeyga hadda dul taagan yahay.
Okay, waqtigeyga ga berdarana taagantaa marka. Waa kaa Cumar, adigana lafi hore ar ninkaan iyo ragnimo dhabe walaahi.
Aad iyo aad. Aniga maadaama dadka hore ahay, waxaan leeyahay saaxiib, wixii hore wax ka wanaagsan ma jiraan.
Sax.
Saaxiib, kul shay yarjac ila asli, wax walbana xagga dambe u noqon doonaa.
Sax.
Ana halkaasaa ku haystaa saaxiib.
Okay.
Aad iyo aad.
Lafi hore waa ninkaan saas laligeed waa ku haystaa oo dhaa macnaa nin walbana laftiisa ala boodo waa macnaa. Ay.
Ay.
Adigana maxaa ku dooratay?
Tali waxaa la horay qof walba jiilkooda jaan qaadaa.
Sax, adi jiilkaaga la jaan qaaday.
Ah, marka.
Waa kaa qabaa wallahi bilaahi. Ninkaan wuxuu dhahay qof walba jiilkiisa la jaan qaaday, aniga jiilkayga la jaan qaaday. Okay, idinka dhinacaad isku wada daya, yaa bidiya isdhehaysiin? Yaa bidiya isdhehaysiin? 2025-ta iyo 1900. Yaa bidi? Yaa bidi?
Okay, waa nil kala bixiyaa inta badis in kale. Okay, adiga u codeys.
Aniga gabadhaas.
Tan ama tan dharmadooda.
Dharmadooda.
Dharmadooda hal buunto yaa u codeys?
Hidii dhaqanka.
Hal buunto yaa u codeys?
Hidii dhaqanka.
Laba buunto yaa u codeys?
Ayn is best.
Saddex buunto yaa u codeys?
Hidii dhaqanka.
Afar buunto yaa u codeys?
Hidii dhaqanka.
Yaa u codeysay?
2025.
Laba buunto iyo shan buunto.
Laba shanta.
Saddex buunto.
Ka hadal malaha.
Afar buunto yaa u codeysay?
Shanta.
Lix buunto yaa u codeysay? Hidii dhaqanka. Lix iyo lix yaa u codeysay?
25.
Maya, shan iyo lix yaa u codeysay?
25.
Tanaa badisay. Lix lix miya? Sog, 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 tirada waa lagu celiyaa, sog. Waa ku ogaana ayaga haddii jeclaystay inaa u sheego moo haddaa lagu kala baxay dheen. Adi aamus hadda, adi sheeg, sug adiga. May, sug, sug, sug. Qubi oo waxaa dhidii dhaqanka intaa soo maraan, kuwa kaleetan xagga maraan. Hidii dhaqanka intaa soo maraano, wixii kale intaa soo maraano. Ay, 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 dad kale intaa soo maraan. Hidii dhaqanka. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa kaas, waa kaas. Ciyaarta waxay isku dhamaatay, yani buundo isku buundaa la noqday. Soo hadda barnaamijkan muhiimadiisu waxay ahayd reer kumitle idinkana soo kala bixisaan jihaad inaan iga qaswaab ugu talagalaba. Lix iyo lix waxa uu kala keenay wax kale tameen. Okay, gabdhahana dareenkooda weydiina ayagana. Hay ani warsi.
Wallaahi waa ku qanacsan.
Lixdan qofood oo ku dooranaysa ma isdhihaysa?
Ya.
Waa ku dooranay ma isdhihaysa lixdan qofood?
Horta aniga wallaahi bilaahi been ku sheegay, waa ogaa in la dooranayani.
Adigana waa lagu dooranay ma isdhihaysa?
Sidoo kale.
Lixdan qofood oo ku dooranay mas waa badiya isdhihaysa?
Waa badiya isdahay, laakiin
Barbadhaca noqoteen. Okay, barnaamijkeena muhiimadiisa waxay ahayd inaan kala doorano ama qof walba qalbigiisa wax ku jira inuu ogaano. Hadda waa kala ogaano oo hadda barbardhaceen hoogu dhamaatay. Adiga commentiga kusoo qor qofka aa u codeyleed hidii dhaqan kob hore iyo kuwaad kaa ku haysto. Marka waxaa kaa codsan haddaan ugu sitaa markii ugu horeysa inaad channelka imaad tahay, subscribe soo raacdo kuluuleya. Waxaan oo balan muuqaalka waxaa idinka tegaa sidaas, nabadgelyo. Bye bye.